Kulan si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Al Ixsaan Peace and Development Organization ayaa maantay lagu qabtay magaalada Gaarisa, waxaana ka soo qayb galay kulankaasi culimaa udiinka magaaladan Gaarisa iyo hay-adaha islaamiga ah ee ka howlgala magaaladan Gaarisa mas-uuliyiintoodii. Kulankani iyo ujeedooyinkii uu xambaarsanaa waxaa iiga warramay madaxa hay-adda Al Ixsaan Peace and Development Organization, Sheekh Cabdulsalaam Sheekh Maxamed.
Maanta kulan taqriiban maanta badideeda aan fadhinay ayaan qabanay. Kulanka waxaa qaban qaabisay hay-adda Alixsaan Peace and Development Organization, waxaana ka soo qaybgaleen culammadeenii magaalada Garis. Taqriiban ilaa 60 ka tirsan ducaadda iyo culammada ayaa kasoo qayb gashay. Qasadkana wuxuu ahaa inaan uun ka wada tashanno waxyaalaha dacwada ku saabsan degmadeenni iyo ma aragtay caamatanba. Qasadka weynna mise ulajeedada weynna waxay ahayd sidii mujtamaceenna aan ma aragtay aan ku wanaajin lahayn, mujtamac ammaan ah oo wanaagsan sidii lagu heli lahaa ee culummada ka tashanaysay. Khaasatan waxa weeyaan haddana culummada dowrkeeda mise kaalinta ay ka qaadanayso sida ay ku islaaxin lahayd mujtamaca. Taas ayay ahayd maaragtay haldhigga kulankeenna maanta. Marka taqriiban ilaa shan qodob baan yaan soo bandhignay in laga hadlo. Qodobyahaas maaragtay ay ka mid yihiin inaan falanqayno oona diraasayno dhibaatooyinka mise mashaakilka ijtimaaciga eh, mashaakilka bulshada dhexdeeda eh, bal inaan maaragtay isla fiirino iyo ma waxyaalaha sababaya iyo si wixii xal oo laga gaari karo. Waxaa kaloon iyadana aan ka hadalnay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wada shaqaynta iyo iskaashiga culummada arrinta dacwada ku saabsan. Waxaa kaloon ka hadalnay oo iidan aad iyo aad muhiim u ahayd qoyska muslimka eh, caruurta, tarbiyada caruurta iyo ma aragtay hanuuninta mise tawjiiha dhalinyartana waan ka hadalnay.
Sheekh Ismaaciil Bashiir oo ka mid ahaa culimmadii soo xaadiray kulankaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay culimmadu u leedahay kulamada noocan ah.
Muhiimad aada iyo aada u weyn ayay u leedahay dacwada inay sidan oo kale dowlad iskugu imaado oo mataqaanaa mashaakisha dacwada hor istaagayso iyo caqabaadka jiraan iyo maaragtay dhibaatada magaalada ka jirto lisweydiiyo oo laga mari dhaliyo oo arrintaa ayada maaragtay laga shaqeeyo waa arrimaha ugu muhiimsan. Marka waxaan dhihi lahaa aniga maanta dowrada meesha lagu qabto ay qabatay hay-adda Xisaan aad baa loogu najaxay, nataa'ij qiimo badanna way soo saartay. Waxaan ka hadalnay, siaad ogtahay, tarbiyada, mukhaadaraadka. Waxaa kaloon ka hadalnay, maxaan ku idhahdaa, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Maxaan ku idhahdaa, mashaakilka magaalada ka jiraan, caruurta iyo shabaabka hallaabayeen, caruurta oo tarbiyadooda la hagaajiyo, dacwada dadka ducaadka oo midoobaan oo hal ahaadaan oo dhexdooda khilaaf laga ilaaliyo, ayagoo waxay samaynayeen hal meela ka ambaqaadayeen oo maaragtay isla socdaan oo hal mid ah, inay dacwadii halkaa ka tilaabo qaadaan oo ay halkaa ka wadaan ayaa maanta go'aamihii la gaarayaa ka mid ah. Saad ogtahay, lajna baa meesha laga soo qaaday, lajnadaasna insha Allahu oo hay-ado kala duwan ay ku jiraan, waxaan go'aan ku gaareen inay meesha kasii wadaan nashaadkan oon dib loo noqonin oo si maaragtay sifa ay dacwadana kor ugu kacdo, magaaladayna iyo tarbiyada iyo akhlaaqdayna iyo akhlaaqda carruurtaanadana aan dhisno, sifa cadowga meel kasta nooga soo duulo aan iskaga kifaaxno.
Ugu dambayntiina Sheekh Xuseen Buraale oo ka mid ah culimaa udiinka magaaladani Gaarisa ayaa ka hadlay mukhaadaraadka ku soo badanaya magaaladan Gaarisa, taasoo si weyn maanta looga hadlay.
Mukhaadaraadka wuxuu ka mid yahay munkaraadka jiraan, muxuu ahaaye, faafahayo, waana wax maaragtay ay wadaan hay-ado iyo muxuu ahaa dad qasad ka leh. Marka aad buuna u saameeyey da'yartii iyo dhallinyaradii, aad buu u saameeyey asagoo noocyo kala duwan ah. Waagi hore khamro baa maaragtay yaa hebel khamruu cabaa iyo hebel qaad iyo unbaa la dhihi jiray, laakiin Intaasoo nooc oo mukhaadaraad leh, oo caleen leh, oo kaniin leh, oo irbad leh, oo yacni noocyo fara badan oo hataa kuwa la shumin haya leh ayaa maaragtay suuqa soo galay. Marka arrintaas khatarteeda ayay leedahay, way baabi'in mukhadaraadka meesha uu soo galaa waa rijsi. Ilaahay rijsi buu ku magacaabay: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan. Waa maaragtay waa wasakh, waa xaaraan, waa rijsi oo camal shaydaan eh. Marka arrintaas sida looga hortegi lahaa waa hawsha hadda uu Sheekh Cabdisalaam sheegay een u qabanay, muxuu ahaa guddigan, haddii Ilaah yidhaahdo isaga imaan doono intaan Ramadaan la gaarin. Sida arrintaa iyada ee loo ma jiro dowlad maaragtay intaad u sheegato mukhaadaraadka kaa qaadaysa ma jiro. Wax walbaba inaad adi isu tashataa loo baahan yahay, oo adiga aad maaragtay wanaaggana aad dhiiri geliso, munkarkana aad maaragtay adiga aad diido. Ma jiro qofka wuxuu gurigiisa uusan maaragtay ogolayn laguma samayn karo. Marka arrintaas marka waa loo baraarugay. Hay'addan la sameeyey baana maaragtay yaa sii tafactiraysaa habkii iyo waddooyinkii loo mari lahaa.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warkeennii fiidnimo. Tan iyo warkeenna xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo isma dhaafno.